Khilaafaadka arrimaha dhulka ee gobolka Banaadir oo duqa magaalada Muqdisho kala hadlay xalinta khilaafaadka dhulka. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo eegeysaa waryaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shir degdega la yeeshay guddiga khilaafaadka dacwooyinka arrimaha dhulalka. Waxaana uu duqa caasimadu sheegay in arrimaha dacwooyinka dhulalka ay yihiin kuwo dhib weyn ku haya caasimada dalka, islamarkaana waxa uu xusay in maamulku uu ku howlan yahay sidii shacabka ay cadaalad u heli lahaayeen. Waxa uu sidoo kale xusay gudoomiyaha gobolka Banaadir in la helay dad ku qaraabanaya dukumiintiyo been abuur ah. Gudoomiyaha ayaa guddiga ka codsaday in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gudbiyo si loo horgeeyo, ayuu yidhi, cadaaladda. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay duqa caasimada Muqdisho in mas-uuliyiinta ka dawareega dhulalka dukumiintiyadooda uu sheegay in ay yihiin kuwa aan sharciyeysnayn, balse aan laga aqbali doonin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ujeedaan, waxaan hadda ka soo baxnay shir aan la galnay guddiga khilaafaadka dacwooyinka dhulalka, oo runtii ah arrimaha dacwooyinka dhulalka kuwa dhib weyn ku haya caasimaddan Muqdisho, maamulkana uu aad uga walwalsan yahay, islamarkaana uu diiradda saarayo sidii shacabka Soomaaliyeed u heli lahaa in cadaalad iyo sinaan iyo kalsooni ay ku qabi karaan dacwad walba oo arrimaha dhul ku saabsan. Waxaa jira caqabado fara badan, waxaa jira arrimo badan oo runtii qaarkoodna muddadii 3 bilood aan joognay aan kala shirnay maxkamadaha dacwooyinka qaada. Sidoo kale aan dhegaysanay cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhulalka dacwooyinkooda soo gudbiyey. Guddiga waxaan u sheegnay inay muddo kooban ku dardargeliyaan howlaha ay shacabka u hayaan, cadaalad iyo sinaan la yimaadaan. Sidoo kale inaan samayno procedural wax la yidhaahdo, qofka soo dacwoonaya uu og yahay faylka guddiga maa qaaday, muxuu u daahay, sidee daaha lagu baajin karaa. Sidoo kale waxaan soo helnay faylal badan oo dad documenti been abuura ku dacwoonayay. Guddigana waxaan ka codsanay inay si deg dega noogu soo gudbiyaan dadkaas been abuurka ah ee dacwadahooda dhulka ku soo gudbiyey, documenti been abuurna keenay. Kuwaasna sida ugu dhaqsiyaha badan xeer ilaalinta iyo hay-adaha garsoorka ayaan u gudbin doonaa si cadaalad loo saaro. Ma aqbali karno qof documenti been abuura Cabdulla Shideeye meelo ka soo samaystay haddana inuu ku doodo inuu dhulkii qofkii lahaa ku qabsado, hadhowna maxkamadihii meel walboo la tagana uga horeeyo. Sidoo kale waxaan uga digaynaa dadka siyaasiyiinta ah ee dacwooyinka dhulalka daba socda inaan la aqbali karin. Dacwadda iyo guddiga dacwooyinka wax loo sameeyana waxay tahay inay si cadaalad iyo sinaana howlaha u fuliyaan. Maanta wixii ka dambeeya isla xisaabtan dhaba ayaa jiri doona. Guddiga hadday hawshooda ka soo bixi waayaanna annagaa kula xisaabtamayna. Shacabka iyo dadka dacwoonayana waxaan codsanaynaa inay ku kalsoonaadaan guddiga iyo nidaamka.
Faadma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya.